Waadii salaam saaxiibayaal, labayna fiicantiina rajeynaa. Maanta halkan waxaan kasii wada doonaa taxneen halqadiisa afraad. Waxaan idinka raaligelinaya kasta idinka soo daahiyey. Fadlan haddii ay channel ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkan fursa oo saad qad haysa badan halka kusoo gudbi doono, like tan iloobin. Taxneen halqadiisa afraad waxay ku bilaabanaysaa Siyono birta dhowr mar albaabka dhufanayso ilaa ugu dambeyn ay ku guuleysato, ayadoo weliba rajeynaysa inay meeshan ka baxdo. Dhan kaleetana Kang ayaa dib ugu laabanaynaa. Ugu dambeyn wuxuu gaaraya waddo aan meel loogu bixi karin. Dhinac kastana waxaa ugu soo wareegsanaya baabuurta booliiska, asagana maysan fursad oo meesha ugu baxsado. Intaas kadibna sheekada waqti hore ayay dib ugu laabanaysaa, waxaana kahor intaysa dhiman gabadhooda. Kangna markaas wuxuu kusoo laabanaya shaqada. Sion ayaan waqtigaas guriga ku sugaysay, waxayna u sheegaysaa asiga inuu maalmaha isbedelay. Kangna markaas wuxuu sheegaya inay shaqada wax ugu dhaceen, balse uusan hadda la hadli karin ayada. Kadibna wuxuu weydiinaya gabadhooda. Sion waxay u sheegaysaa inay muddo dheer sugaysa aabaheeda, balse markay sugitaankeeda ku daashay iska seexatay. Sion ayadana weli ay welwelsan tahay, waxayna dareemaysaa inuu wax ka qarinayo Kang. Asigana waa uu dejinaya, wuxuuna sheegaya wax walba inay caadi yihiin. Ayadana sidoo kaleeto waxay ogaanaysaa inuusan xirnay faraantii guurka. Markaas ayayna weydiinaysaa sababta. Asigana wuxuu sheegaya inuu kusoo ilaaway isbitaalka, weliba asigoo qalliin sameynayo, berina uu soo qaadan doono. Markaas bacdina waxaan soo laabanaynaa waqtiga hadda. Dambaaraha ciidankiisana waxay ku hareersanaayeen Kang. Asagana si degdeg ah ayuu gaari ugu soo baxayaa, wuxuuna ku ordayaa wadda cidla ah. Salam filan dambaaraha hortiisa kasoo baxayo. Ciidankiisana isla markiiba wuxuu ku amraya inay dabagalaan. Intaas kadibna Kang wuxuu galaya dhismo burbursan, laakiin markuu galo wuxuu ogaanaya inaan salaam meel uu ka baxo. Markaas bacdina dambaaraha wuxuu arkaya isagoo meel qar taagan, laakiin wuxuu ku boodaya gaari xamuul oo alaab saaran, wauna kasii baxsanayaa. Isla waqtigaas Nai wuxuu joogaa saldhigga booliiska, asigoo weliba la socda xaaladda. Intaas kadibna wuxuu furaya kaamiradaha taleefankiisa, wuxuuna arkaya Sion inay iska furtay xiriggii lugeeda ku xirnaa, sidoo kaleetana ay doonaysa inay baxsato. Markaas ayuu si degdeg ugu dhaqaaqaya dhankeeda. Sion waqtigaas albaabka ay birta culays ku garaacaysay cashaan si uu ugu furmo. Kangna weli waxaa daba socda dambaaraha, balse meel ayuu ugu dhuumanaya, ayagana waa ay agmarayaan. Markaas ayuuna meesha kasoo baxaya. Markaas bacdan wuxuu soo aadaya dhanka jaranjarada, laakiin Silan Filan wuxuu la kulmaya askarigii hore u qabtay. Askarigina markiiba weerar ayuu bilaabayaa, laakiin ayaa iska riixaayo. Nasiib daro askarigiina meeshaas dhaawac ayaa kusoo gaarayo. Kangna asigana wuxuu rabay inuu baxsado, laakiin markuu arkay ninka xaaladiisa inay xun tahay, wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo asiga, wuxuuna ka raaligelinaya wixii dhacay. Intaas kadibna wuxuu sheegaya inuusan dhaqdhaqaaqin, sababtoo dhaqdhaqaaqiisa badan waxay sababi kartaa inuu curyaan noqdo, maadaama dhabarka dhaawac kasoo gaaray. Kangna markuu qoorta wax uga xiro, wuxuu wacayaa ambalaaska, kadibna taleefanka ayuu tuuraya, meeshana waa iskaga baxaya. Ambalaasna ugu dambeyn meesha ay imaanaysa, askariga ayayna qaadaysaa. Baarahana markaas wuxuu dareemayaa askarigan bistoolatiisa inuu ka qaatay Kang. Markuu dhakhtarka weydiiyeyna xaaladda askariga, wuxuu sheegaya askarigan Kang inuu waqti fiican gargaar u sameeyey, haddii uu midaan sameyn lahaa saacadan halis ayuu geli lahaa. Markaas bacdina Kang wuxuu raacaya tareenka dhulka hoostiisa maraa, wuxuuna u socday ninkii meesha uu ku balamiyey. Waqtigana aad ayuu ugu yaraa. Markuu gaaray nicmaanka loo sheegay, ugu dambeyn hortiisa ayaa kusoo muuqanaya ninkii. Ninkana aad wuxuu ula yaabaya Kang siduu ugu soo baxsado booliiska, wuxuuna geenayaa meel cidloo mugdi ah, caashaan qol uu ku nagaadi karo. Markaas bacdina Kang markuu gudaha soo galo, isla markiiba wuxuu weydiinaya halka ay Sion joogto, maadaama loo sheegay ayada halkan inay ku sugan tahay. Ninkana markaas wuxuu sheegayaa Sion badbaadinteeda inay ku xiran tahay, asigana uu si fiican u dhegeysta hadalkiisa. Kangna markaas silan filan wuxuu ku arkayaa sawirro derbiyada ugu dhigan asiga iyo Sion. Isla markii ninka ayuu ku shakinaya, bistoolada ayuuna ku qabanaya, asigoo weliba u malaynaya ninka inuu dambe ugu dhigay Nai. Waanu ku qalinaya, asigoo weliba weydiinaya halka ay Sion joogto. Haddii ay midaas ii sheegi weysna waan ku dili doonaa ayuu ku dhahaya ninka. Ninkana markaas wuxuu weydiinaya haddii uu weligiis qof dilay. Kangna asigoo murugaysa indhihiis waxay ku dhacayaan haweeney derbiga ku dhigan sawirkeeda. Markaas bacdan ninka wuxuu u sheegayaa haweeneydaas inay tahay xaaskiisa, isla markaana haddii uu doonayo inuu Sion badbaadiyo inay qasab ku tahay inuu hadalkiisa dhegeysto. Ninkana markaas wuxuu sheegaya inay wada shaqayn doonaan labadooda, Kangna uu soo badbaadsaday xaaskiisa, asigana sidoo kaleeto oo ka argoosta Nai. Isla filan Kang ayaa ninka qoorta ku dhufanayo, asigana waa uu suuxayaa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Sion ugu dambeyn ku guulaysan inay albaabka meeleer ka jebiso, daloolkaas ayana gacanta kala baxaysaa. Ugu dambeyn waa iska furaysaa albaabka. Markay bannaan kusoo baxdana waxay isku dayaysaa inay sii dayso gabadha qol ku dhegneyd ku jirtay. Ayadana waxay u ballan qaadaysaa inaysan ka tegi doonin. Waxay raadinaysaa furayaasha qolka ilaa ugu dambeyn ay ka hesho, balse nasiib dar furayaasha ayuu kula daraysanaysaa ilaa ugu dambeyn midka saxda ay ku hesho. Laakiin Salam filan Nai ayaa dhinaceeda kasoo muuqanayo, halkaas ayuuna ku qabanaya, isagoo weli weydiinaya halkay u socoto. Markaas badan waxaa dib ugu soo laabanaynaa Kang. Kangna wuxuu baarayaa alaabta ninka uu lahaa, wuxuuna helayaa kaarkiisa aqoonsiga. Markaas ayuuna dareemaya ninka inuu ahaa sarkaal hore booliis, kaasoo weliba magaciisa lagu magacaabo Yong. Yongna markaas wuxuu bilaabaya inuu ugu sheekeeya xaaskiisa wax ku dhacay 6 sano ka hor. Waqtigaasna xaaskiisa ayaa laga afduubtay. Yongna asagoo shaqada jooga taleefon ayuu ka helaya xaaskiisa, balse markuu taleefonka ka qabtay, isla afduubaha Kang ka afduubtay xaaskiisa ayaa ka qabanayo. Afduubahana wuxuu soo diray sawirka xaaskiisa oo gacmaha ka xiran, jirkeedana ay ka muuqdaan calaamado garaacis. Yongna markaasna wuxuu weydiinaya waxa uu doonayo. Afduubahana wuxuu ka codsanaya lacag madax furasho ah, wuxuuna siinaya ciwaan uu geeyo, isagoo weliba u sheegay keliya inuu haysto hal saac. Haddii halkaas sac ku keeni weysna xaaska ayaa la dili doona ayaa lagu dhahay. Yongna isla markiiba lacagta ayuu geeyey goobta loo sheegay. Markuu lacagta geeyeyna waxaa loo sheegay 10 daqiiqo kadib in loo soo dayi doono xaaskiisa, balse nasiib dara saacado badan ayuu sugayay, mana u imaanaysa ayada. Mar kale ayuuna wacaya taleefankeeda, xaaskiisa ayaana ka qabanayso, wuxuuna weydiinaya siday xaaladeeda tahay. Ayadana markaas waxay u sheegaysaa inay aad u wareersan tahay, sidoo kaleetana ay garanayn waxa ay samaynayso iyo halka lagu haayaba. Intaas kadib Nai ayaa taleefon ka qaaday, wuxuuna u sheegay inuu doonayo lacag intaas ka badan. Yona wuxuu siinaya ciwaan kale oo lacagtaas geeyo.
Yongna asigana wuxuu sameeyey keliya wax lagu amray. Lacagtina waa uu geeyey, wuxuuna siiyey waqti dheer, balse ugu dambeyn waxaa soo wacay Nai. Markuu soo wacay kadibna wuxuu sheegay inuusan weligii sii deyn doonin xaaskiisa, islamarkaana waxaanu idil ugu sameynaya si uu ugu argoosto. Yongna aad ayuu ugu baryay xaaskiisa, laakiin Nai ayaa telefoon ku jaraayo. Waxyar kadibna waxaa loo soo dhiibay meydka xaaskiisa. Markaas bacdina waqtiga hadda ayaa usoo laabanaynaa. Yongna wuxuu Kang u sheegayaa ninka xaaskiisa afduubtay inuu yahay isla ninkii dilay xaaskiisa asiga. Wuxuuna tusay feelal badan oo miiska saarnaa. Feelalkaasna waxaa ku jiray dilal dhammaantooda isku mid ah. Dilalkaasna dadku dhinteen dhammaantooda waxay dhiman jireen 36 saacadood kadib markii la afduubto. Yongna wuxuu sheegayaa xaaskiisa inay weli nooshahay ayna rajo jirto, maadaama afduubkeeda uu kasoo wareegsaday 15 saac oo keliya. Waqtigu haystana aad ayuu ugu yaryahay. Kangna wuxuu bilaabaya hadalladiisa inuu rumaysto. Markaas wuuna weydiinaya qorshaha ay samayn doonaan. Dhan kaleetana Nai waa iska fadhiya isigoo weliba daawanaya wararka. Wuxuuna aad ula yaabanaya wuxuu Kang sameeyey. Siona sidoo kaleeto wuxuu ku jirta qol uu albaabkiisa xiran yahay, sidoo kaleetana gacmeeda waa ay xiran yihiin. Nine wuxuu diminaya kaamiradaha ku xiran qolkeeda, kadibna wuxuu furaya qasnadiisa, wuxuuna kasoo saaraya burus weyn. Buruska ayuuna soo qaadanaya isigoo weli dhulku jiidayo. Wuxuuna u socdaa habeeneyda qol kaleet ku jirto. Sion waqtigaas cabsi aad ayay dareemaysay. Nine wuxuu galaya qolka habeeneyda. Sion aad ayay u welwelsaneyd, waxayna dhageeda ku maqlaysaa habeeneyda kale sida loo dilaayo. Ugu dambeyn meesha ayaa lagu dilayaa. Sion run ahaantii aad ayay ugu xarootay arrintaas. Albaabkiina garaacaysa iyadoo weliba u sheegaysa anigana idilaa iga reebin. Markaas bacdina kaamiradeena waxay qabanaysaa dambaaraha. Asigana wuxuu fiirinaya kaamiradaha magaalada si uu u ogaado Kang meesha uu joogo. Wuxuuna fahmaya Kang inuu si fudud u baxsanayn, balse uu jiro qof asiga caawinayo. Markaas bacdina Kang sawiradiisa ayaa telefishinada laga baafinayaa, calshaan qofka ark si uu ugu soo sheego booliiska. Sion waalidiinteedana telefishinka ayaa ka arkeen arrintaasna, aad ayay u argagaxeen, isla markiina waa iska damiyeen. Waxyar kadibna markii joogaan albaabka ayaa loo soo garaacay. Koona wuxuu umaleynaya inuu baaraha u imaaday, laakiin Salam Filan markuu furo wuxuu arkaya Kang oo qor ku hayo. Kang gudaha u soo galay, wuxuuna weydiinaya halka ay Sion joogto, balse nasiib dara ayaga jawaab kama bixinayaan. Kangna markaas wuxuu ka dalbanayaa dhammaan lacagta ay hayeen, taasoo weliba 3 bilyan. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa fahmaynaa Yong iyo Kang inay arrimahan qorsheynayaan. Qorshahoodana wuxuu ahaa Kang inuu lacagta qaad, sidoo kaleetana uu la korkortamanaay dadkan ay u maleeyaan Kang inuu yahay dambiilaha afduubta xaaskiisa, isla markaana uu xaday lacagta sodogiisa. Sidaa darteed Nai wuxuu rumaysan lahaa qorshaha. Ko iyo xaaskiisana aad ay ula dhaceen falcelinta Kang, ayagoo weliba aad uga xun. Waxayna marka hore ka baryay inuu soo badbaadiyay gabadhooda, kadibna uu lacagta qaato, balse Kang keliya wuxuu ku adkaystay go'aankiisa. Koona markaas wuxuu damcaya inuu booliiska waco, asigoo weliba isku haleynaya Kang inuu xabad kusoo ridi doonin. Markaasna Kang ayaa laba xabo kor u riday. Markaas ayuuna cabsi dareem, wuxuuna siiyey dhammaan lacagta, wuxuuna ka codsaday hal shay oo keliya. Shaygaasna wuxuu ahaa inuu u sheegay inay gabadhiisa weli nooshahay. Kangna markaas wuxuu u sheegayaa inay u badan tahay weli inay nooshahay gabadhooda. Markaas ayuuna lacagta qaatan, meeshana waa iskaga baxay. Booliiskana markaas ayay goobta soo gaarayeen, balse Kang waa uu ku dhuuntay, gaarigiisa ayuuna ka raacay. Subaxdii xigtana markii la gaaray, baaraha markaas wuxuu baarayay rasaasta uu Kang ku riday guriga dhexdiisa. Dhan kaleetana asigoo gaarigiisa wataa telefishinka ayuu ka arkaya wararka Kang, wuxuuna aad ula yaabayaa dhakhtar caan in lagu sheegay dambiile inuu yahay. Yongna markaas wuxuu isticmaalaya aqoonsiga uu Kang lahaa, kaasoo weli uu muujinayay sarkaal ka tirsan askarta booliiska. Xarunta ayuuna galaya Kang, wuxuuna ka codsanayaa xog gaar ah. Shaqaalaha meesha joogtana markaas waxay u sheegaysaa inaan la helin weli codsi noocaan oo kale, balse Kang wuxuu ku adkaystay inay marka la hubiso. Wuxuuna watay codsi been abuur ah, kaasoo weliba si xirfad leh loo soo diyaariyey. Kangna aad ayuu u walwalsanaa maadaama booliiska ay meel kasta joogeen, wuxuuna ka baqaya inay aqoonsadaan asiga. Si kastaba haatee, ugu dambeyn wuxuu helaya xogta uu doonayay, kadibna meesha oo iskaga baxay. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Nayo si qolkeeda uu galayo cashaan si uu cunto u siiyo. Markaas ayuuna ku dhahayaa cuntadan waa inaa cuntaa, balse isla markiiba ay ku jeejeesta ayadoo weliba u sheegayso sidee baan cunto u cunaa anigoo sidaan u xiran. Asigana markaas wuxuu ku eedeynayaa dhibaatada ay ku jirto ayada inay sabab u tahay, maadaama isku dayda inay baxsato. Haddii ay midaan sameyn lahayn, saacadaha caadiga u cun lahayd raashinka. Nahna cuntadeeda inta badan asigaaba cunay. Ayadana wuxuu ugu tegay cunto aad u yar, wuxuuna doonaya si ulakac inuu u silciyo. Kadibna wuxuu ku laabanaya qolka uu qalabkiisa ku haystay. Siona ayadana ma quusanaysa, markaas waxay isku dayaysay inay gacanta hoos geliso albaabka, balse nasiib dara kaamirada ayaa markale shidmaayo. Markay dareentana in la daawanayo, gacanta ay meesha kala soo baxday. Nine asigoo wararka daawanaya wuxuu arkayaa Kang oo gudaha u galay xarunta caafimaadka ee qaranka, meeshaasna oo kasoo qaatay xoog aad u badan. Nine run ahaantii midaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isweydiinaya Kang waxa uu qorsheynayo. Isla markiina Salim Filan kaamiradiisa ay ciladoobeyso, qof kale ayaana ka jabsanayo. Salim Filan meesha waxaa ugu soo muuqanaya wejigii Kang, asigoo weliba si toos u fiirinaya indhihiisa. Taxnayn xalqadiisa afraadna halkan ay ku dhammaanaysaa. Waxaan inoo ballan xalqadan xalqadeeda xigto. Dhammaan anoo caafimaad qabna soo laabanaa rajeynaa inta ay nabadgeliyo. Bye bye. Taxnayn xalqadiisa afraad waxay ku dhamaatay Kang oo Salim Filan ugu soo muuqda kaamirada Nai. Naina aad ayuu ula yaab waxa uu Kang sameeyey. Kadibna sheekada waqti hore ayay dib ugu laabanaysaa. Kangna waqtigaas wuxuu la jooga Ko, wuxuuna u sheegay inuu rabo gabadhiisa inuu ka tago, isla markaana uu doonayo inuu ka codsado furiin. Koona markaas wuxuu kula taliyey dhibaatooyinka inay yihiin kuwo mar walba dhaca, lamaana kastana dhibaatadan waa imraan ayuu ku dhahayaa. Wuxuuna ku waanaya inuu adkaysto qoyskiisa. Sidoo kaleetna wuxuu u sheegay inay mas'uuliyad saaran tahay, oona isku dayay inuu xalay dhibaatada kala dhexeysa xaaskiisa Sion. Markaas bacdina Kang waa uu kusoo tegaya Ko, waxaana la kulmaysa dhakhtarad lagu magacaabo Jan, taasoo weliba ka shaqeysa isbitaalka. Jan aad ayay ugu welwelsaneyd Kang, waa in la fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa dhibaato walba nolosha maraysa waa wax dhammaan doona. Waxayna isku dayaysa inay dhiirigeliso, sidoo kaleetana ay dejiso xaaladiisa. Kangna markaas aad ay ula dhacay daryeelkay u muujisay, waayo sidaan oo kaleet mar walba xaaskiisa ayaa ula dhaqmi jirtay, ayadoo weliba mar walba xasuusin jirtay guusha uu gaaray inuu u gaaray aabihiis dartiisa. Markaas bacdina waqtiga hadda ayaa usoo laabanaynaa. Yongna wuxuu Kang u sheegayaa Nai kaamirayaashiisa inuu ku xiri jiray guriyaasha dhibanayaashiisa. Feelashay dowladda ka heleenna waxaa ku jirta xogta kaamiradaas. Waxayna ogaaday meelaha kaamirayaashaas ay ku xiran yihiin, waxayna ku xirnaayeen guriga Ko iyo guriga Kang, maadaama Nai isaga mar walba uu jeclaa dadka dhibanayaashiisna mar walba la socdo.
Kangna markaas wuxuu fulaya saqafka dhismaha dheer si uu la kacayuuna kaamirada isku tusaya. Markaas bacdan lambarkiisa uu jeedinaya si uu ugu soo waco. Naina markiiba waa uu wacay, wuxuuna u sheegay Kang inuu ka filayay inuu kasoo baxsan kara xabsiga, isla markaana uu aad ula dhacay kartidiisa. Laakiin Kang wuxuu ku dhahay, aniga hadal badan uma baahni, keliya waxay ii sheegtay xaaskayga inay weli nooshahay. Naina wuxuu sheegaya inay weli nooshahay. Markaas bacdan Kang wuxuu tusaya boorsooyin lacag ah, mid ka midna hortiisa ayuu ku furaya, dhulka ayuuna ku daadinaya lacagta. Wuxuuna u sheegay lacagtan oo idil inuu siinayo si uu Sion ugu sii daayo. Naina markaas wuxuu ku dhahay, aniga fursado badan ayaa hor kuu siiyey, balse nasiib dara fursadaas waa ka faa'iidaysanaysa ayuu ku dhahayaa. Kangna isla markiiba shataal ayuu ku shubay lacagtii, asigoo weliba diyaar u noqday inuu gubo dhammaantooda. Naina isla markiiba lacagtii uu ku baryaya inuusan gubin. Markaas bacdan Kang wuxuu ka codsanayaa ugu hore inuu tuso xaaskiisa. Sion waqtigaas kaligeed ay qol ku jirtay, waxayna arkaysaa kaamirada inay dantay. Markaas ayna isku dayaysaa birtii ay daya hoos ka arkaysa inay soo qaadato. Birtana waxay tahay albaabka hoostiisa, balse nasiib daro ayadan ma gaari karin. Waxayna adeegsanaysaa warqad calashaan si ay ugu soo jiidato. Waxyar kadibna intay isku dayaysa inay soo baxsato birta, Salam Filan waxay maqlaysaa in qolka loo soo socdo. Qofka soo socdana qof kaleeta ma wuxuu ahaa Nai. Naina waqtigaas albaabka ayuu soo furayay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ay gacanta leelaysaa, sidoo kaleetana waa ay soo baxsanaysaa. Markaas bacdan Nai wuxuu siinaya taleefanka si ay Kang ula hadasho. Kangna markaas wuxuu weydiinaya xaaskiisa inay nabad qabto, wuxuuna u sheegay inay welwelka iska yareyso, wuxuuna ku dhahay, mar dhow aniga ayaa kusoo badbaadi doona xaaskayga. Intaas kadib Nai ayaa taleefanka qaatay, wuxuuna u sheegay goobta ay labadooda ku kulmi doonaan. Intaas kadibna wicitaanka waa uu dhammaaday. Markaas kadibna wuxuu hor fadhiisanayaa Sion, wuxuuna weydiiyey Kang waxay ka aaminsan tahay. Markaas bacdan wuxuu sheegayaa Kang inuu asiga ka dalbaday inuu dilo Sion, haddana uu doonayo isla asigii le inuu badbaadiyo. Sion hadalkaas ma rumaysanayso. Dhan kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Kang iyo Yon isku dayaya inay la kulmaan Nai. Yongna wuxuu Kang kugula talinaya inuu degdegin, wuxuuna u sheegay markay Sion soo helaan isla markiiba inay baxaan, Naina asigana uu dili doono si uu ugu argoosto. Markaas bacdan bistoolatiisa ayuu rasaas ku shubtay, wuxuuna Kang geynaya goobta ay ku balameen. Asigana meel fog ayuu gaari kale kaga daba socday, wuxuuna Kang taleefon ugu sheegayaa inuu galo warshada bacriminta, meeshaasna uu ku suga ninka. Kangna asigana waa uu galay, balse Lemfilan wuxuuba arkaya gaari daba socda. Kang lacagta ayuu qaatay asigoo weli usii socda inuu galo gaariga kale, laakiin Lemfilan Yon ayaa gaariga rasaas ku furayo, asigoo weliba jebiyey qorshihii hore usoo dejiyeen. Kangna asigoo Sion ka walwalaya uu gaariga furay, balse nasiib wanaag gudaha maysa ku jirin ayada. Meeshana wuxuu ka helay askari boolis ah, wuxuuna ogaaday gaariga inuu ahaa gaari boolis kaasoo weliba ahaa mid dabagal ku haya ayaga. Isla markiina baaraha iyo ciidamadiisa ay goobta soo hareereeyeen. Kang lacagtii uu la cararaya, wuxuuna fuulaya gaariga, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, balse nasiib darro wadadii waa ay xirnayd. Markuu dib u laabo islaana gaarigiis bacaadii ugu dhacaya, meeshana waa uu ka bixi waanaya. Markaas bacdana gaariga ayuu kasoo degaya, weliba asigoo lacagtiisa wataa, wuxuuna fuulaya meel sare. Dambaarahana asigana waa uu daba socday. Kangna isla markiiba wuxuu u boodaya dhinac kale, isagoo weli u malaynaya ugu dambe inuu baxsaday, balse nasiib darro booliiska dhinac walba ay ku hareereysnaayeen. Bistoolatiisa ayaan la soo baxay, kor ayuuna urday, wuxuuna ku hanjabay inuu dili doono qof walba asiga usoo dhawaado. Isla markiina xili fiican Yong ayaa u imaanaya, Kangna asigana waa uu fuulay. Labadoodan meesha waa iskaga baxsadeen. Dambaarana isla markiiba wuxuu isku dayay inuu dabagalo, balse nasiib daro waa ay ka fakadeen. Nin kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Sion oo ka fikiraysa hadallada Nai uu ku dhahay, hadalkaas oo ay Kang inuu doonayo inuu dilo ayada. Sidoo kaleetana waxay xasuusanaysaa Nai inuu u sheegay waqtiga inuu sii dhammaanayo, saacad ciidan ay ku dhowdahay inay istaagto. Sion markaas waxay isku dayaysaa birtii hoos kasoo baxsatay inay gacmaheeda iskaga furto. Markaas bacdan waxuu soo laabanaynaa Kang iyo Yon. Kangna wuxuu Yon ka codsaday inuu gaariga joojiyo, wuxuuna bilaabay inuu canaanto calshaa maadaama uu gaariga rasaas ku furay, taasoo sababi karta inay dhimato xaaskiisa Sion. Yon markaas wuxuu sheegayaa inuu hore u waayay gaarigaas inay ku jirin Sion. Markaas bacdan wuxuu sharxayaa maalinta Nai uu lacagta ka dalbanayay inuu xaaskiisa dilay maalmo ka hor, inkastoo asagana uu hore lacag ugu qaadanaya, asigoo weli u malaynaya inay weli nooshahay, haddana ugu dambeeya waa uu ogaaday. Markaas bacdan bistoolatiisa ayuu ku qabanaya, wuxuuna weydiinaya arrintaas sababta hore uu sheegi waayey. Yon asigoo xanaaqsan wuxuu ka codsaday Kang inuu dilo. Kangna asagana waa uu aamusay, gaariga ayuuna ka degay. Markaas bacdan Yon asagana waa uu soo daba socday cashaan si ay ugu tashadaan tallaabada xigtay samayn doonaan. Isla markiina Slim Filan gaari xawaare sare u socda ayaa gadaal loogu dhufanaya Yon, asagana dhulka ayuu ku dhacay. Kang dhinaciisa ayuu soo ordayay si uu u fiiriyay xaaladiisa. Gaariga Yon lagu dhuftana asagana waa uu istaagay. Isla markiina waxaa kasoo baxay Nai. Isla markiina wuxuu wacay Kang, wuxuuna u sheegay inuu dhammaaday heshiiskii ka dhexeeyay labadooda. Sion isla waqti xadarkan ay dhimatay sidoo hore uu sheegay. Markaas bacdan meesha ayuu iskaga baxsaday. Kangna asagana wuxuu isku dayay inuu ka daba ordo, laakiin nasiib darro ma soo qaban karin. Markaas bacdan saaxiibkiisa Yong ayuu dib ugu laabanaya. Yon asagana waqtigaas wuxuu ahaa mid geeri qarka u saaran. Yon markaas wuxuu Kang ka codsanaya inuu soo badbaadiyay xaaskiisa, sidoo kaleetana wuxuu ka raaligeliyay wax qaldan uu sameeyey. Dabadeed nasiib darro meeshaas ayuu ku dhimanaya. Markaas bacdan aniga adiga muuqaalka daawanayn waxaa ogaanaynaa Nai inuu ku sugayo meesha ku balameen asigii Kang, balse markuu ogaaday inuusan keligiis ahayn, booliiska ayuu isqarsado uu wacay goobta, asigoo weli u sheegay Kang inuu joogo warshada bacriminta. Naina asigana markuu waayay lacagta uu filayay, wuxuu dib ugu soo laabanaya Sion asigoo weliba damciisa inuu dilo. Sion waqtigaas waxay isku dayeysay inay isku furto xiriig gacmeeda ku xiran. Dhan kaleetana Kang gaarigiisa way wadanaya, meeshana oo iskaga dhaqaaqaya. Baaraan wuxuu egay askarigii Yon tooga lahaa, sidoo kaleetana wuxuu la yaabanaa Kang sababtoo dhibaatadan oo idil u sameynaya asigoo weliba lacagtiisa helay. Markaasuuna helaya wicitaan uu sheegaya Yong inuu dhintay. Intaas kadibna goob shilka ayuu aadaya. Baarahan askariga markaas wuxuu weydiiyey qofka dhintay cidda uu ahaa, asigana markaas waxaa loo sheegay Yong inuu hore u ahaan jiray dambaare. Sidoo kaleetana waxaa la ogaanayaa shaqada boolisnimada inuu ka fadhiistay kadib xaaskiisa marka la afduubtay. Booliiskana markaas waxay u sheegeen qof aan la aqoon inuu usoo sheegay shilka, isla markaana shilkan uu yahay mid ulakac loo geystay. Markaas bacdana waxay helayaan ciwaanka guriga Yong, ayagana markaas waxay go'aansanayaan inay aadaan gurigiisa. Kangna waqtigaas wuxuu joogay guriga Yong, si weliba baaritaan ku sameynaya dukumentiyada Yong. Markaas bacdana wuxuu ogaanayaa dilka xaaska Yong in laga helay hal badhan oo ka maqnaa shaarkeeda, kaasoo weliba u ekaa ubax. Kangna markaas isla markiiba wuxuu xasuusanayaa inuu badhankaas hore u arkay isbitaalka. Markaas bacdana wuxuu dareemayaa booliiska inay guriga imaadeen. Baaraha iyo ciidamadiisana waxay soo galayaan guriga. Kangna isla markiiba meesha ayuu ka baxay, wuxuuna aaday isbitaalka. Markuu isbitaal gaarayna wuxuu galaya albaabka dambe. Dhanka kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Sion ugu dambe iska furtay xirigii gacmeeda ku xirnaa, ayadoo weliba raadinaysa wadday ugu baxsato. Naina waqtigaas dhinaceeda ayuu soo socday asigoo weliba doonaya inuu dilo.
Markaas uuna qolka soo galo, balse nasiib dar ma helayo, sababtoo waxay ku dhuumatay saqafka qolka. Aadan markaas waxay ku tuuraysaa saacadda ciidda, ciidana waxay ka gashay indhihiisa. Aadan isla markiiba dhulka ay kusoo booday, Nine waa iska riixday. Intaas kadib meesha waa iskaga cararaysaa, inkastoo ay garanayn meelay u baxsato, haddana waxay isku dayaysa inay ka baxsato. Nine asagana kamaariin waa uu daba socday. Dhan kaleetana Kang isaga wuxuu raadinayay ninuu hore u daaweyn jiray, maadaama ninkaas oo hore u xirnaa shaati lahaa ubax u eg badhanka. Kangna markaas wuxuu baaraya diiwaanka bukaanada, sababtoo wuxuu ogaaday in ninkaas lagu daaweyn jiray isbitaalka. Sidaas ay ugu dambeyn ku helay xogta gurigiisa iyo ciwaankiisaba. Soona ayadoo baxsanaysa ugu dambeyn waxay gaaraysaa meel cidla ah. Filan filan gadaasheeda waxay u arkaysaa Nine oo ka daba imaaday, wuxuuna u sheegay asaga inay marna ka baxsan karin. Taxnayn xalqadiisa afraadna halkan ay ku dhammaanaysaa. Waxaan inoo ballan xalqadan xalqadeeda xigto. Dhammaan anoo caafimaad qabna soo laabanaa rajeynaa. Intaa ay nabadgeliyo, bye bye.